Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Kanaalkan Ogaansha buugaa kala duwan ayaan kusoo gudbinay sannadadii lasoo dhaafay oo intooda badan ka hadlaayo horumarinta afkaartaada, kasbashada caadooyin wanaagsan. Laakiin buuggan aan maanta halkan kugula wadaagayo waxaad mooddaa in uu ka yara duwan yahay buugaagtii aan halkan kusoo gudbin jirnay. Buugga cinwaankiisa waa "Sideed uga istaagay shayga magacaan leh". Buugga magaciisa ayaa sidaasa, weliba Carabi Ingiriis ayuu ku tarjuman yahay. Buug uu qoray nin 10 sano xabsi ku jiray, sannadadaas badan oo noloshiisa ka mid ah uu qolkaas keligii ku jiray, kadibna uu lugaha la galay mixnad uu habeenno iyo maalmo badan ooyey, sida dhallinyaro badan maanta runtii ay mixnadaas uga bixila yihiin. Buuggan wuxuu nagula wadaagayaa sida uu uga xoroobay. Dabcan waxaa jira tobaneeyo buug, boqolaal buug oo mawduucan laga qoray, sideed uga istaagay masturbationka, how to stop this, waxaan sababtoo ah waa mixnad ay adag tahay qofka hadduu lugaha la galo in uu ka baxo. Runtii waana xuduudka u dhexeeya inaad noloshaada iyo karaamadaada dib u soo ceshato iyo inaad ku jirto noloshaas shallaytada iyo wasaqda ka samaysan. Waxaad arki doontaa inta buuggan aan ku guda jirno sababta aad isaga dayn la'dahay, ama aan dhahno qofka caadadan sameeyo, muuqaaladaasna daawado, uu isaga dayn la'yahay ay tahay in aad waddo aanan saxayn aad qaaday. Qaabka uu buuggan xalka u raadinayo runtii waa mid horumarsan oo dhinacyo kala duwan wax naga tusaayo. Ninkan mawduucan lugaha la galay ee lagu magacaabo Andrew Michel wuxuu leeyahay maanta website uu arrinkan micnaha dadka uga wacyigeliyo, wuxuuna jeediyey hadallo dhiirigelin ah dhallinyarada siday caadooyinkaas uga fogaan lahaayeen. Haddaba fiiro gaar ah, mudanayaal iyo marwooyin, mawduucan wuxuu quseeya aan dhahno +15 miya, +17 miya, +18 miya. Daqiiqadahan soo socda waxaan kugula wadaagi doonaa xeeladaha kala duwan ee uu ninkan adeegsaday. Aan rajaynayana insha Allah inay noqon doonto waddada xorriyadda dhallinyaro badan oo naga mid a. Waa anigoo Cumar Inshaar, kusoo dhawaada mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. Buuggan wuxuu ku bilaabaya jumle uu yidhi mid ka mid ah khubarada jaamacadda Oxford oo uu soo xiganayo oo magaciisana uu kusoo koobay Louis. Wuxuu leeyahay mushkiladda ugu weyn caadada siigada markii ragga laga hadlaayo waa inay kaa dhigaysa adiga kanin ahaan in aad ku qanacsan tahay in aad ku jirto qolkaas mugdiga, in aad kula jirto dumar aanan xaqiiqi ahayn, dumar aadan aqoonin, dumarka maskaxdaada ku jiro ee markaas caadadaas aad samaynayso niyadaada soo galaya ama muuqaaladaas xunxun aad daawanayso waa dumar aanan jirin, waa dumar aanan xaqiiqi ahayn. Caadadaas ayuu ku leeyahay kuuma oggolaanayso inaad noqoto ninka aad rabto, aabba wanaagsan, zawj wanaagsan, micnaha nin nadiif oo karaamo leh kuuma oggolaanayso. Waxay rabtaa weliga inaad ku jirto qolkaas mugdiga, xabsigaas inaad ku jirto. Sida uu buuggu muujinayo, xalka ugu horreeya waa halkan: maskaxdaada, wacyigaada iyo isxisaabintaada adiga ka qof ahaan. Dabcan raalli ma ka tahay xaaladda aad ku jirto? Raalli ma ka tahay in aad xabsigaas ku jirto? Kadibna sawiro markaad arrinkan aad isweydiiso, sawiro suuraddaas ninkaas aad rabto inaad noqoto, insaan nadiif ah, insaankaas muslimka ah, daahirka ah, caadadan aanan aqoonin, salaadihiisa, waajibaadkiisa, xilli fiican seexda, caada xun aanan aqoonin. Yacni sawiro qofkaas aad rabto inaad noqoto, kadibna ku soco. Intaas kadib wuxuu mawduuca hordhac uga dhigaya sheegidda yacni waxa uu buuggan kugu soo kordhinaya. Yani dabcan maxaan ka faa'iidaynaa daqiiqadahan aan waqtigeena ku beerdaraynayno? Wuxuu leeyahay ujeedka buuggan waa in aan ku siiyo xirmooyin afkaar iyo nasaa'ix ah si aad u fahamta. Marka koobaad fiiri xakamaynta naftaada. Runtii waana shayga ugu muhiimsan markaad caado nooci ahaata baad iska daynayso, xakamaynta naftaada si aad uga istaagto dabcan caadadan xun. Aniga ka shakhsiyan markaan akhriyey afkaarta runtii waa mid cajiiba. Waxa ugu muhiimsan wuxuu saarayaa maskaxda halkan, qaabka adiga aad u fikirayso kaalin weyn ayay ku leedahay inaad caadadan sii samayso iyo inaad iska dayso. Wuxuu qaybtan sii raacinayaa ujeedka aad uga istaagayso noocuu ahaadaba caadadan. Haddii uu yahay micnaa inaad dembi dareemayso, dabcan anaa ka muslimiin ahaan waxaa la isku raacay caadadan siigada inay tahay xaaraan, inaad sidoo kale dib u soo ceshanaysa mar kale karaamadaada, sababtoo ah siigada yacni daawashada muuqaalada xunxun ay ka horrayso waxay ka dhigan tahay inay karaamadaada kaa xayuubinayso, surdub ay kaa dhigayso, kadibna aad noqonayso qof karaamo la'aana. Inta xitaa wax kale aanan la gaarin, adiga naftaada sida aad u fiirinayso. Yacni maanta qof caadadaas xun sameeyo, muuqaaladaasna daawado, naftiisa uma fiirinayo si wanaagsan, wuxuu u arkaa naf macnaa inuu yahay qof xun.
Sidoo kale caafimaadkaada inaad ilaashato miyaad rabtaa inaad uga istaagto? Tamartaada, micnaha ixtiraamka naftaada. Haddaba wuxuu ku leeyahay noocuu ahaadaba ujeedka aad uga istaagayso, nasaa'ixdan way ku anfacayaan. Wuxuu sii raacinaya jumlo macaano: xakamaynta naftaada waa dareen weyn oo aanan u dhigmin dareen. Dabcan markaad naftaada, caqligaada, fikirkaada uu gacantaada ku jiro, naftaada markay adiga gacantaada ay kugu jirto, markaad awooddo inaad maskaxdaada istaajiso markay kugu soo dhacdo inaad samayso caadadaas ama muuqaal xun aad daawato ama aad TikTok furto si aad jirarkaas raqiiska u fiirsato, kadibna aad stop dhahdo, naftaada aad xakamayso, waxay ka dhigan tahay dareen macaanoo dareemayso inaad sultaan tahay, in aad boqor tahay, naftaada inaad adiga hogaaminayso. Okay, cinwaan gooni ah, su'aal: maxaad u rabtaa inaad uga istaagto caadadan? Maxaad u rabtaa inaad iskaga dayso? Waay sababtoo ah haddii uu jiro sabab cad oo aad leedahay 1, 2, 3, 4, 5 waa xaaraan, karaamadeeda ayaan rabaa inaan soo ceshado, yacni go'aan adag ayaan rabaa inaan yeesho, haddii aad qorto oo ay jirto sabab cad ood uga istaagayso, waxaa sahlanaanaya inaad iska dayso. Laakiin haddii aad waan iska dayn sababtoo dadka waxaan maqla laha la iska daayo, waa inay jirto sabab cad oo kuu qoran. Hadda qor: aniga ka qof ahaan hebel iyo hebel waxaan rabaa caadadan inaan iskaga daayo sababtoo ah 1, 2, 3, 4, 5 ayaan iskaga daynayaa. Garaafkan wuxuu muujinayaa runtii shay argagaxle, shay khatara. Baaritaan ay khubaro sameeyeen, micnaha baaritaan cilmiyadeed, waxay leeyihiin mar walba oo aad siigaysato, ama aan dhahno qofka uu siigaysto, waxaa sii kordhaya aragtidiisa madow ee nolosha ku aadan iyo waayidda dhadhanka nolosha. Wax ku cajabinaya ma lahan, in ayna jirin wax ku cajabinaya, heer arrinku marka dambe qofka uu gaaro micnaha xaalad depression ah, murug weyn, caajis, niyad xumo, heer micnaha qofku marka dambe iska jeclaada sariirta inuu iska saarnaado, iska jiifo, iska caajisnaado, kadibna caadadan uu sameeyo. Okay, halkan aan kugula wadaago liis dheer oo muujinayo waxa uu dareemayo qofka ama natiijooyinka degdeg ee laga qaadayo samaynta caadadan. Kow, ka gaabinta jimaaca xaqiiqiga. Haddii aad mutasawij tahay, xaas kuu joogto oo caadadan, dabcan waxaad ogaan doontaa in guurku xataa uuna xal u ahayn. Yacni haddii aad guursato adigoo caadadaas sameeyo, muuqaaladaas daawado, si kastood u guursato ha u malayn inaad iska dayn doonto. Waxaa laga yaaba maanta inaad isleedahay nin dhallinyarahan ahay, xaas ma lihi, laakiin markaan xaas guursado waan iska dayni muuqaaladan xunxun iyo caadadan xun. Laa mudane, iskama dayn kartid. Waa daroogadoo kale, micnaha waa daroogadoo kale. Qofkaas daroogada herowiinka ama kokayinka cunaayo, haddii aan dhaa ka waran cunno markaan helan iska dayn, macquul ma ahan. Shaygan micnaha sidaad u malaynaysa maan, waa mixnad weyn. Kow, ka gaabinta aan dhahno jimaaca xaqiiqiga, daal iyo wahan guud, micnaha xaalad wahan, dacfi guud ah, tabardarro, micnaha kicitaan la'aan. Kicitaan la'aan waxaan ula jeednaa markaad guursato, yani xaalkaad inuu aad u adkaanayo, madax wareer, tuurmo degdega. Tuurmada degdega dabcan waxaan ula jeednaa sidoo kale markaad guursato, hoos u dhac rabitaankaada guud ee ku aadan markaad guursato xaaskaada, yacni xusuus gaaban, xanuun dhinaca dhabarka hoostiisa ah. Sidoo kale walciyaadu billaah, qofka markuu muuqaaladan aadka u daawado, caadadaas uu sameeyo, marxalad wuxuu gaaraya marka dambe uu fiirsado muuqaalada qowmuluudka. Sidoo kale welwel guud ahaaneed, dabeecad xumo, dhafar, micnaha hurdada way kugu yaraanaysaa, inaad maqan tahay inta badan. Sidoo kale inay waxaad ku tilmaami karta kheeshaawa, sida dabool inuu ku saaran yaho kale inaad isu malaynayso. Sidoo kale halkan wuxuu nagula wadaagaya xaqiiqo qaraar oo argagax leh in maanta nasiib xumo caruur yaryar, 10 sano jir, 8 sano jir, xitaa xilliyada qaar ay daawadaan aflaamta, maadaama nasiib xumo ehelada qaar badan oo maanta ka mid ah carruurta ay moobaylka ku iloobayaan. Waxaana sahlan maanta qofka inuu xitaa asagoonan raadinin ay muuqaaladaas kaga soo galaan, yani xitaa waxaa ku filan raqiisnimada TikToka taalla. Intaas kadib aan halkan kugula wadaago saddex xal oo uu buuguna la wadaagayo degdeg ah, nasaa'ix markaad aragto runtii aad isleedahay macquul, yani nasaa'ixdan waa naqaanay, sidee yani caada ayaan iska dayn rabaa caadadaas xun? Laakiin waa saddex qodob oo degdeg ah, waan kasii socon doonaa. Kow, wuxuu ku leeyahay seexo. Wuxuu ku bilaabaya oraha uu soo xiganayo oo ah yani qaadashada qadar hurdo ah waa caadada ugu waxtarka badan. Xoojinta iraadadaada, iraadada yani go'aan qaadashada waa qayb sidoo kale muhiim ka mid ah yani caadadan inaad iska dayso. Dabcan si guud ahaaneed waa iska fahmi kartaa inay hurdadaada nidaamsan tahay, waqti mucayan aad seexanayso, waxay ka dhigan tahay micnaha in noloshaadu ay nidaamsan tahay, iraadana aad leedahay. Ciyaartoyda ugu caansan caalamka ma jiro, ayuu ku leeyahay, mid aanan seexanin amin hore. Jirkooda waad aragtay siduu yahay iyo maskaxdooda markay ciyaartan ciyaarayaan. Wuxuu soo xiganayaa dhakhtar 40 sano ku bixiyey yani daraasaynta cilmiga hurdada. Dhakhtarkan asaga ka shakhsi ahaan wuxuu seexdaa 9-ka, kama dib dhaco, yani markuu ugu dib dhacayuu 9-ka habeenimo seexdaa. Wuxuu leeyahay waa doqonnimo inaad soo joodo 9-ka wixii ka dambeeyo haddii aad rabto inaad ilaashato caafimaadkaada iyo lahaanshiyaha iraado Kun mar waxaad isweydiisaa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu u necbaa in la soo jeedo cishaha waxa ka dambeeya? Dabcan caadada saalixiinta salafkii hore iyo qof walboo saalix ummadeenna, bacdal cisho ayay seexdaan ilaa iyo bartanka habeenka, waana waqtiga ugu barakada badan hurdada. Rasuulku cishaha kadib ayuu seexan jiray, kadibna wuxuu soo kici jiray qaybta dambe ee habeenka. Sidoo kale biyo badan cab. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay sidoo kale, waa maxay xiriirka ka dhexeeyo iska daynta siiga iyo biyo la cabo? Waxaan ognahay, mudanayaal iyo marwooyin, in dadka caadooyinkan xunxun sameeya inta badan ay sameeyeen ayagoo daalan. Xiriir ayaa ka dhexeeya daalka, xaaladda dacfiga iyo samaynta caadadan. Haddaba biyo markaad u cabto si micnaha kugu filan oo aadan oonayn, aadna dabcan iska badinin, micnaha si kugu filan, jirkaada wuxuu dareemayaa nolol iyo ka fogaanta daal iyo tacabka guud. Waxay ka dhigantay macnaha jirkaada inuu shaqaynayo kale sida gaari batrool lagu shubay. Wuxuu leeyahay biyo ka dharag. Markaad subaxda soo toostana cab ugu yaraan 1 liitro biyo. Sidoo kale naseexada saddexaad inta aanan usii gudbin, wuxuu leeyahay sportiska. Sportiska dabcan waa howl rotiin ah ood si joogta u qabanaysa, iraado xoogganna u baahan, iraado dhisaysa micnaha in xitaa mawduucan kale aad iska dayso, iraado dabcan kaalin ka geysanayso ujeedkaada inaad mawduucan iska dayso. Maanta dabcan waa yar tahay qof yani gym hadda ku biiro muddo sanad ah hal maalin aanan ka maqnaanin. Sportiska runtii maskaxdaada wax walba oo noloshaada ku aadan isbeddel ayay ku samaynayaan. Isbeddel ayuu isboortiga ku samaynayaa. Inaad ordayso, inaad socoto, inaad gym aado, inaad murqahada dhisayso, inaad gurigaada dhexdiisa push up ku samaynayso, inaad xitaa socoto, inaad lugaynayso, waa shay muhiima. Okay, aan u imaano cinwaan gooni ah. Wuxuu leeyahay baro ama haddii kale weligaa waxaad ku dhex jiraysaa siigada, weligaa waxaad ku dhex jiraysaa daawashada aflaamta xunxun. Haddaba waa maxay talo waxa aan baranayno, mudane? Haddii aad gasho websaydyada islaamiga ah ee dadku ay su'aalaha ku weydiinayaan, gaar ahaan dhallinyarada, sida Islam Web, Islam Online, micnaha websaydyada noocaas oo kale ah, fataawooyinka lagu weydiiyo culimada, dhallinyarada waxaad arkaysaa inay ka saman yihiin hal shay oo ah jahli. Shaygan inayna aqoonin, ma aqoonin caadadan xun waxa ay tahay, ma aqoonin dhibaatada ay ii geysanayso, dhibaatada ay maskaxdayda u geysanayso. Inta badan waxa keenaya micnaha inay sameeyaan waa aqoon la'aan, shaygan ayna waxba ka aqoonin. Haddaba waxaas aan baranayno waa xaqiiqadaada ka qof ahaan, sida ay maskaxdaada u shaqaynayso, keligaa marka aad tahay sida aad u dhaqmayso, in markaad qolka isku soo xirto aad qiyamkaada ka tanaasulaysay in kale. Jumladan soo socota wuxuu leeyahay hormari agabkaada ugu xoogan ee aad gaashaanka uga dhiganayso la dagaalanka caadadan, caadooyinka xun, waana maskaxdaada. Mudane, aniga waxaan ahay qof dhallinyaro ah, inkastoo dhallinyaronimada aan kasii yarweynaanayo weli, laakiin dhalinyaro yani 40-ka maanan gaar, alxamdulilah. Aniga waxaan ahay qof dhallinyaro ah. Inaan kaa weynahay waa macquul, inaan isla egnahayna waa macquul, inaad iga weyn tahayna waa macquul. Dhammaanteen waxaan ognahay xaqiiqo qaraaro ah in uuna jirin qof siigaysan kara asagoo maskaxdiisa ayna ku sawirnayn qof dumara. Midaas macnaha waa mid eber ah, mid uu arkay haddii ay noqoto, mid uu yaqaano, mid muuqaal nasiib xumo, anshaxumo uu daawaday, sababto inta badan muuqaaladaas anshaxumada waxaa ku xogay inaad caadadan aad samayso, ama xitaa inuu arkay jir raqiisa oo TikTok micnaha ka boodboodaya, kadibna uu waxyaro sawirtay. Midaas macnaha waa xaqiiqada qaraar. Sababta ugu weyn caadadan aad samaynayso waa maskaxdaada. Haddaba waxaan u baahannahay in aan maskaxdaas naftirkeeda bedelno una adeegsano la dagaalanka caadada inta ayada ay noo adeegsan lahayd. Mar kale, xoojinta aqoontaada ku aadan arrinkan, akhrintaada, baaritaankaada, fahanka naftaada wuxuu kaalin weyn ka qaadanaya inaad fahanto caadooyinkan waxa ay yihiin. Ninkan aan tijaabadiisa halkan kugula wadaagayo wuxuu leeyahay inaan iska daya caadadan waxay imaaday kadib intaasoo baaritaan, kadib intaasoo akhrin, kadib markaan fahmay caadooyinku aslan waxay yihiin iyo sida ay ku samaysmaan. Aan soo qaadana halkan cinwaan gooni ah, soon. Soonku wuxuu kaa saacidayaa, wuxuu kaa kaalmaynayaa ka bogsashada caadadan xun. Qaybtan aan soo qaadan hadal uu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sida uu wariyey Cabdullahi bni Mascuud. Wuxuu yidhi Rasuulka: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa." Qaybta xadiidkan aadka nooga qusaysa waa qaybta dambe ee soonka uu Rasuulka uu ku tilmaamayo lahu wijaa. Micnaha soonka markaad soonto wuxuu ku siinaya awoodda ka fogaanshaha micnaha shahwada xayawaaniga. Yani waxaad noqonaysaa bini'aadanimadaada ayaad mar kale dib u soo ceshanaysaa. Micnaha shahwadaas xaddhaafka ee kaa bixinaysa xayndaabka bini'aadanimada, ku gelinaysa xayndaabka xoolanimada ayuu soonka ku istaajinaya, dib ayuu kugu soo celinaya mar kale xayndaabka bini'aadanimada. Haddaan usoo laabanno buugga qaybtiisa ku aadan soonka, asaga dabcan ka qof muslim aanan ahayn qaabka uu soonka u fiirinayo iyo soonka annaga sidaan u fiirinayno dabcan way kala duwan tahay. Wuxuu leeyahay maxay dadku fasax u qaataan xilliyada samarka, xilliyada micnaha maxaa fasax loo qaataa, shaqooyinka maxaa fasax Looga qaataa. Wuxuu leeyahay sababta ay dadku fasax u qaadanayaan waa isla sababta lagaa rabo in jirkaada fasax aad ka siiso cunnadan aad mar walba cunayso. Waana shay la xiriiro iraadadaada, shay xoojinayo go'aan qaadashadaada. In markaad cunnadan aad iska dayso, dabcan si ulakaca waxay ka dhiganta shay iraada ah. Soonka jirka wuxuu siinayaa soo kabsasho. Yani xitaa waxaa jira dad yani ku daaweeya soonka, sida maalan inay soomaan oo kale 3 maalin oo xiriira. Yani xitaa waxaa jira kuwo isbuuc sooma, laakiin ha tijaabinin. Yani waxaa jira dad isbuuc kaamil aanan waxba cunaynin si uu jirkooda uga takhaluso, si jirka asaga uu isu cuno mar kale oo uga takhaluso sumaha kala duwan. Soonku haddaba wuxuu xal u yahay dhammaan addictionada, caadooyinka xunxun ee kala duwan. Soonka waa sidii inaad restart ku samaynayso kale noloshaada. Yani xitaa dhinaca cunnada aad cunayso, yani qiimaheeda ayaad arkaysaa. Dabcan markaad muddo soonayd waad aragtay oo aad afurayso, cunnada qiimaheeda, macaankeeda, dhadhankeeda aad ayuu kuula sarraynaya. Yani kaano inuu ku leeyahay oo kale soonku noloshaada wax walba dib u fiiri mar kale. Okay, haddii aad wax badan isku dayday, sanadyo badan aad oyday, aad isku dayday inaad caadadan xun iska istaajiso, caadadan xun aad iska dayso, laakiin mar walba aad ku soo noqonaysa, xitaa kitaab aad gacanta gelisay, qodobadan soo socdo adigay ku quseeyaan. Cinwaan gooni ah runtii aad la yaabi doonta. Wuxuu ku leeyahay ha la dagaalamin siigada iyo iska daynta daawashada muuqaalada xunxun. Oo maxaan sameey? Micnaha ma iska daawadaa? Laa. Wuxuu leeyahay waa dagaal aad ku khasaarayso. Haddii aad dhahdo siigada ayaan dagaal kafool kafool la geli, waad ku khasaaraysaa. Waana sababta aad weligaa u samaynayso, sababta aad weligaa muuqaalkaas xun u daawanayso, sababta aad weligaa caadadan u samaynayso. Wuxuu ku matalayaa markaad micnaha ku dhawaaqdo dagaalka dhana siigada iyo daawashada aflaamta xunxun, wuxuu ku tilmaamayaa sidii micnaha adigoo biyo cabaayo laakiin leh micnaha suuli ma aadi doono. Micnaha macquul ma ahan, qawaaniinta jirka adi ma maamushid. Markaad isku dayaysa in aad dagaal toos ka toosa, foolka foole aad la gasho iska daynta siigada iyo daawashada muuqaaladaas xunxun, wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay in aad ku jirto, adiga lagugula jiro dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, dagaal gubaaya go'aan qaadashadaada, dagaal awooddaada, tamartaada, iraadadaada gubaaya, kadibna kaa tagaaya iraada la'aan. Dagaalkaas markaad ka baxdo lagugu jabiyo dabcan, kadibna aad mar kale siigada dib ugu soo laabato. Hagaag, haddaba maxaa xal ah? Qaybtan xalka wuxuu leeyahay intii aad dagaal foolka fool la geli lahayd oo aadan awood u haynin siigada iyo iska daynta caadooyinkaas xunxun, marka hore ayuu ku leeyahay ma haysataa hub aad dagaalkaas aad ku gasho? Yani markaad leedahay siigada ayaan iska dayn oo aad dhaaranaysa, waxay ka dhigantahay adoonan hub haysanin inaad leedahay dagaalkaas ayaan geli. Hubka halkan waa caadooyinka lidka ku ah ee aad dhisayso, ee aad samaynayso habdhaqanka noloshaada. Wuxuu leeyahay intii aad dhihi lahayd wallaahi ma samaynayo caadadaas, wallaahi ma daawanayo muuqaalkaas xun, ha isku mashquulinin caadada ee waxaad isku mashquulisaa waxa lidka ku ah caadada: xoojinta aqoontaada, xoojinta jirkaada, yani iraado dabcan ayaa soo hoosgelaysa, xoojinta caadooyinkan waxa ay yihiin, samaynta caadooyin wanaagsan oo aad ku bedelayso booska caadooyinkan xunxun. Aslan buuggii mar xataa ayaan ka hadlin awoodda caadooyinka. Wuxuu leeyahay awoodda caadooyinka waxay awoodda u leeyihiin aslan waa in aad caadooyinkaas xunxun aad ku bedelayso caadooyinkan wanaagsan. Xooji qiyamkaada. Yani waxay dhahaan shay walba oo aad ihtimaam weyn siiso, shay walba oo aad diiradda saarto, micnaha aad ku dhawaaqda dagaal ka dhan ah, kuma guulaysanaysid. Kaanu meeshan inuu ku leeyahay oo kale iskaba yara indhatir aslan wax siiga lagu magacaabo, iska indhatir wax lagu magacaabo pornographic addiction, kadibna xoogga saar dhinaca kale, xoogga saar caadooyinkaada, xoogga saar xoojinta qiyamkaada, kadibna aslan caadadaas xun waxay kula noqonaysaa wax lagu qoslo. Halkan sir yar aan ku siiyo: haddii aad baarto dhammaan asbaabta keento inaad caadadan xun samayso, inaad siigaysato, inaad filim xun daawato, waxaa sabab u ah qowlan waaxidan in waqtigaas aad awood la'aan tahay ama aad murugaysan tahay, aad sariirta iska fadhido. Halkan haddaba wuxuuna leeyahay qoraagu, si arrinkan aslan uuna u imaanin, ku dadaal mar walba in aadan beer daraynin awoodahaada. Iska ilaali loolanada iyo murannada badan. Iska ilaali walwalka. Walwalka wuxuu keenaa daal, murugtu waxay keentaa daal. Wuxuu raacinayaa dadka iska cafi, sababtoo ah arrinkan adigaa naf ahaan murtaax noqonayo. Cinwaan madax bannaan qayb ka mida sidoo kale iska daynta oo arrin macruufa, journaling, micnaha inaad qorto yani xataa cunnada aad cunayso waxay tahay, hurdadaada, waqtiga aad seexatay. Lacalla haddii aad caadadan xun aad ku dhacda mar oo aad kufto, waxaad qortaa sidoo kale sababaha keenay, sababaha ka horreeya caadadan inaad samayso, macnaa maxaa sabab u ahaa. Mar kale cinwaan gooni ah, maskaxdaada gacantaada ku dhaq ayuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay halkaan baro sida aad u maamulaysa naftaada, caqligaada iyo jirkaada. Yani waa inaad adiga gacanta ku haysaa. Maskaxdaada ka dhaq ayuu ku leeyahay ciiddaas fuushay, ciidda siigada, ciidda caadadaas xun, ciidda daawashada aflaamta.
Wasaqda ah, kaanu inaad software cusub kusoo dejinaysoo kale. Cinwaan gooni ah iska daynta. Wuxuu ku leeyahay naftaada la keli noqo, micnaha si joogto ah inaad bishiba hal mar ha noqoto ama isbuucba mar ha ahaato, in aad keligaa meel fadhiisato, kadibna si 100% ah aad muraajaco ku samayso wax walbo noloshaada ku aadan. Sidoo kale cinwaan gooni ah wuxuu leeyahay ma jiro xal degdeg ah, waa xaqiiqo qaraar, ma jiro xal degdeg ah iska daynta siigada, iska daynta aflaamtaas xunxun. Wuxuu leeyahay qoraagu, haddii uu jiri lahaa aslan xal degdeg ah ama kaniin la laqaayo, mar hore ayaa la samayn lahaa, kumanaankaas malaayiintaas ragga ayaa isticmaali lahaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay waxaa ku hor yaalla waddo dheer. Waxa aan aadka ugu baahannahayna waa xoojinta maskaxdaada, xoojinta iraadadaada, xoojinta qiyamkaada, in aadan maqnayn. Inta badan waxa keena inaad caadooyinkaas aad samayso waa khaflada. Sidoo kale cinwaan gooni ah, iska ilaali khatarta guusha. Wuxuu ka wadaa, waxaa muuqata inaan soo gaarnay gabagabada buugga, taasoo ka dhigan in uu ka hadlaayo dabcan marxaladaha guusha, yacni qofku jaray marxalad weyn, laakiin laga yaabo inaad ku kalsoonaato guushaas, aad isu malayso khalaas caadadan inaad ka dhex baxday, ama aad ku kalsoonaato adiga shakhsiyadaada, kadibna aad hal mar ku dhacdo. Wuxuu leeyahay mar kastood guulaysta, anna aan ku leeyahay alxamdulilah dha, Ilaahay bari, kadibna ku soco, xoojina. Sidoo kale cinwaan gooni ah, waxaa laga yaaba inaad isleedahay mudane guurka ayaa xal u ah siigada iyo caadadaas aan dhahno daawashada muuqaaladaas oo maanta dhallinyaradu ay isleeyihiin markaan guursado ayaan iska dayn khalaas, haddaba guurka ayaa xal u ah, intaan ka guursanaya waan iska sii wadi. Ma og tahay in daawashada muuqaalada xunxun iyo caadadan, haddii dumarka adduunka midda ugu qurxan laguu guuriyo, muddo yar markay kasoo wareegataa dib uga soo laabanaysa? Sababta waa sida kokayiinka oo kale, waa sidii horawiinka. Inta aadan guursanin kusii fikir inaad caadadan iska dayso ugu yaraan sanad, micnaha sanad waa inay kasoo wareegataa markii kuugu dambaysay, kadibna aad guursato, kadibna ku bashaarayso guur macaan. Aan kusoo gunaanadno walaalayaal, ha isdhiibin. Wuxuu halkan leeyahay qoraagu, arrinkan asaga ka shaqsiyaan wuxuu iga qaatay sanadyo badan, baaritaan badan, halgan iyo oohin badan, akhrin, safar iyo jeesjees, safar iyo jeesjees, shaki, duco, xaraj, barasho, micnaha mafaahiim kala duwan, mafaahiim cusub ayuu iga qaatay. Ha isdhiibin, Ilaahay tala saaro. Adiga qof muslim ahaan ah Ilaahay ku kalsoonow, insha Allah weligaana ducada ha hilmaamin. Waxaan hubaa maalin inay imaan doonto qoraxda ay kuu soo bixi doonto ayadoo sanad ay ka soo wareegatay, adoona siigaysanin, adoona muuqaal xun daawanin, kadibna aad dareemi doonto macaanka ka dambeeya. Aslan waxa aan u dagaalamayno, waxa aan caadadan xun iskaga daynayno, waa nolosha macaan ee ka dambayso. Yaa salaam, haddii aad dhadhamiso, yacni waxaad ka shalay jannadan. Aslan jannaad gelaysaa, yacni markay muddo ka soo wareegato oo caadadaas xun aad iska dayso, kaanoo janno inaad gashay oo kale ayay kuna noqonaysaa. Macaanka xitaa dabayshaas caadiga dhadhan kale ayay kula yeelanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan caadooyinkaas, Ilahay waxaan ka baryaynaa dhalinyarada walaalahan inay caadooyinkan ka xoroobaan, cid walba ku imtixaanan. Ilaahay tala saaro, waxaadna ogaataa yaqiin ah inaad iska daynayso iyo dagaalku inuuna sahlayn. Arrinku ha u malayn mid ciyaar ciyaar ah, ha u malayn wallaahi waan dhaartay khalaas mar dooma samaynayo. Arrinku wuu adag yahay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduucan. Waa anigoo Cumar Inshaar, mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.